Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran barteena YouTube-ka ee Egal Sport. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee haatan kubadda cagta laga daawacay. Haddaba daawadinta muuqaalkeena u gudgelin, waxaan ka codsanaynaa haddii halkan ku cusub tahay inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena aad muuqaalka like saarto, asxaabtaada kale sportiska jecelna aad sii gaarsiiso. Sidoo kale haddii aad kamid tahay asxaabtii hore inoola joogtay, comment, like, share waa xaggaaga. Haddii aan u gudagalno muuqaalkeena dhacdooyinka ugu waaweyn ee haatan kubadda cagta laga daawacay. Kadib wadahadal dheer oo u socday madaxda Manchester United lagana sugayay war murtiyeed ka soo baxa, kaasi oo ah sii joogitaanka tababare Erik ten Hag iyo sidoo kale ama inuu baxayo, ayaa haatan laga soo warinayaa warar hoose ee kasoo baxaya shirkaas. Si kastaba ha ahaatee, madaxda Manchester ayaa haatan ka fadhida ayaa la leeyahay ama berihii u dambeeyay ka fadhiday mustaqbalka tababare Ten Hag inuu sii maamulo kursiga Manchester ama in tababarahan la ceyrin doono. Si kastaba ha ahaatee, Manchester waxaa xun qaadanaysa ama bilowshadii ugu xumeed ee abid ku bilaabatay seasonkan horyaalka EPL-ka ayaa la filayay in isbeddel tababare uu ka dhaco, balse warar hoose oo kasoo baxaya shirkaas ayaa haatan sheegaya in madaxda Manchester ay go'aansadeen sii joogista tababare Erik ten Hag. Haddii aan sii fiirno waxyaabaha kale ama dhacdooyinka ugu waaweyn ee haatan kubadda cagta laga daawacayo, kooxda Bayern Munchen ayaa kusoo biirtay ayaa la leeyahay tartanka loogu jiro xiddiga kooxda Bayer Leverkusen iyo sidoo kale xulka qaranka Jarmalka kana ciyaara qadka dhexe ninka lagu magacaabo Florian Wirtz. Jarmaleskan oo ka ciyaari kara bosiishano badan sida garabka iyo sidoo kale qadka dhexe ee wax weerara ayaa haatan la xiriirinaya kooxo waaweyn oo ka ciyaara qaaradweynta Yurub. Si kastaba ha ahaatee, xiddigan ayaa Bayer Leverkusen ka caawiyay inay unbeaten ku qaado horyaalka Jarmalka sanadii aynu soo dhaafnay. Si kastaba ha ahaatee, xiddigan ayaa lala xiriirinaya ayaa la leeyahay kooxo fara badan iyadoo doonayaan ama xiiseynayaan adeegiisa. Haddaba kooxahaasi waxaa ugu horreeyay Real Madrid oo la filayay seasonkani markuu dhammaado inay kani gacanta kusoo dhigi karaan, balse haatan waxaa la leeyahay kooxda Bayern Munchen ayaa mudnaanta koowaad siinaysa ayaa la leeyahay Florian Wirtz si ay usoo qaadato xagaagan. Xiddigan lambarka 10aad kaga ciyaara kooxda Bayer Leverkusen ayaa isagu go'aan ka gaari doona kooxdii uu ku biiri lahaa xagaaga soo aadan, waana kuwa ugu horeeya ee suuqa kala iibsiga ee soo aadan lagu kala qaadan doono. Xiddigan Leverkusen ayaa kani aaminsan inay u qaataan beddelka Jamal Musiala oo isaguna laga yaabo inuu kooxda isaga baxo, kaasi oo lala xiriirinayo kooxo ay ka mid tahay Man City, Manchester United iyo sidoo kale Liverpool. Haddii aan sii fiirno dhacdooyinka kale ee ugu waaweyn ee haatan kubadda cagta laga daawacayo, Real Madrid ayaa ka fikiraysa ayaa la leeyahay qaabkii ay kusoo qaadan lahaayeen difaaca kooxda Arsenal iyo xulka Faransiiska ninka lagu magacaabo William Saliba. Saliba oo saddexdii sane ee u dambeeyay bandhig fiican kusoo bandhigay horyaalka Ingiriiska iyo kooxda Arsenal, kana caawiyay inay kaalmo fiican ka gaaraan EPL-ka, ayaa haatan la leeyahay waxaa isha ku haysa saxiixiisa kooxda Real Madrid seasonka soo aadan. Madrid ayaa fahansan ayaa la leeyahay inuu kani xal u noqon doono dhibaatada daafac ee soo noqnoqotay ee kooxdani ka jirto, iyadoo sidoo kale Madrid fahansantahay ayaa la leeyahay inuu kani mustaqbalka hogaamin doono kooxda maadaama uu da'yar yahay. Haddaba Madrid ninkan mudnaanta ayay siin doonaan ayaa la leeyahay suuqa June ee soo aadan ee sanada 2025 furmaya. Saliba isaga ayay ka falantaa joogidiisa Arsenal ama inuu Madrid aadisteeda uu go'aan ku qaato. Ugu dambeyn, caawa waxaa la ciyaari doonaa qaar ka mid ah kuwa ugu xiisaha badan kulamada qaramada, iyadoo isku jihi doonaan xulalka qaranka Ingiriiska iyo Giriiga. Sidoo kale waxaa ishaya Faransiiska iyo sidoo kale Israa'iil, iyadoo sidoo kale Belgium iyo Itaaliya ay fooda isdari doonaan xilliga Geeska Afrika saacaddu markay ku beegan tahay 3:45 ama 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika ay iswajihi doonaan. Haddaba daawade, ciyaaraha ayaa maanta dhici doona, waxyaabihii ugu xiisaha badnaana kuwa ay ahaayeen. Wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena kale. Haddii halkaa nala soo gaartay, waxaan ka codsanaynaa inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena aad muuqaalka like saarto, asxaabtaada kale sportiska jecelna sii gaarsiiso. Haddii hore inoola joogtana, comment, like, share waa xaggaaga. Intaa muuqaalka muuqaal inaan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa saas iyo nabadiino.